Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhanba channelkeenan casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan course cusub aan idin bilownay oo ah cytology-ga, oo inta badanna meelaha caafimaadka lagu dhigtaba, hadday tahay koolejyada iyo jaamacadahaba waa lagu bartaa course-kan. Cytology wuxuuna odhanayaa waa barashada la baranayo cellska la baranayo, especially khaasatan appearance, muuqaalkiisa iyo structurekiisaba. Haddaba laba nooc baa loo qaybiyaa cellka. Waxaa loo qaybiyaa prokaryotic cell kuwa la yidhaahdo iyo eukaryotic cell iyo kuwa la yidhaahdo eukaryotic cell. Prokaryotic cellsku waa kuwa aan lahayn true nucleus, nucleus saxa kuwa aan lahayn wey. Eukaryotic cellskuna waa kuwa nucleus sax leh. Bal haddaba mid mid aan u eegno. Prokaryotic cellsku waa cellska kuwaasoo ah cells that do not have a true nucleus, aan lahayn markaa true nucleus or membrane bound organ, ama membrane markaa ku hareersan lahayn. Haddaba structureka of prokaryotic cellska waxaa basic structure of prokaryotic cellska waxaa kamid ah prokaryotic cellska form waxaa laga helaa in both labadaba, haddii noqoto archaea oo ilmaaragtiga and bacteria iyo ilmaaragtiga kale bacteriada. Are unicellular bacteria laga hadlaya waa unicellular way organism, waa halognugley that lack membrane bound organelles, kaasoo ay ka maqan tahay cell membrane. Function, shaqada haddaba ay qabato prokaryotic cellska maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah they also have a rigid cell wall. Waxay leeyihiin marka cell wall adag bay leeyihiin. Cell wallka adagna muxuu u qabanayaa? Wuxuu u qabanayaa inuu support, inuu taageero iyo protection inuu sameeyo. Prokaryotic cellsku haddaba waxay leeyihiin ribosomes bay leeyihiin. Ribosomeskaasiba haddaba maxay u qabanayaan iyaguna? Ribosomeskaasina iyaguna waxay u qabanayaan waayo borotiinkii ayay u sameynayaan. Waayo ribosomeska waxaan ognahay shaqadiisu inay tahay it make protein synthesis, inay tahay inuu sameeyo borotiinka inuu sameeyo. Have a cell membrane, waxay leeyihiin cell membrane or plasma membrane bay leeyihiin that act, kuwaasoo ugu dhaqma like a protective cover, si cover adugu wax ilaaliyo kale ugu dhaqma ayay markaa leeyihiin. Waa kuwan sawir ahaan. Halkan waxaa ku yaala prokaryotic cell sawira. Markaa sidaad wada arkaysaanba waxaa magacyadiis ku qornaa cell wallka halkaasood ku aragtaan, ribosomekii baad aragtaan oo halkan ku yaala. Cell wallkina waa kan bartaasu gelayaa oo ka waa dahaadhka bluega ee calaamadu saaran tahay. Nucleuskuduna waxay iskaga dhex baahsan tahayba cytoplasmka iskaga dhex baahsan tahay. Plasma membranekeeduna waxaa huruudda ayaa saana lagu calaamadeeyey weeye. Anyway, intaan haddaan kaga nimaano eukaryotic cellska, haddaan usoo gudubno, eukaryotic cellsku waa are cells, waa unugyo that contain a nucleus, nucleus ka kooban, and organelles, iyo organelle yaryar, and are enclosed, taasoo ay ku dahaaran tahay by a plasma membrane, cell membrane ku dahaaran yahay. Organismska haddaba le eukaryotic cellska waxaa ka mid ah protozoaha ka mid ah, fungiga ka mid ah, plantska ka mid ah iyo animalska oo xayawaankiiba ka mid ah. Their cell structure, qaab structureka cellkooda haddaba waxaa laga helaa nuclei baa laga helaa oo nucleustii, mitochondriadii baa laga helaa oo ah power house of the cell baa laga helaa, chloroplast baa laga helaa marka plantska loo yimaado oo cagaariyihiiya, and Golgi bodies baa laga helaa. Function, haddaba shaqada ay qabato eukaryotic cellsku, shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah have a true nucleus. Marka hore waxay horta leeyihiin true nucleus bay leeyihiin oo u qabata inay DNA dii ku dhex jirto nucleusta, taasoo markaa sababaysa labadan waxa hidahooda ama DNA da iyo waxooda ku dhex jirto. DNA dana aanan naqaano waa hiddo-wadayaasha weeye. Marka talabaadna waxa weeye synthesis, waxay sameysaa protein bay sameysmaa aan ribosome. Haddaba proteinkan waxaa sameynaya ribosome baa sameynaya. Ribosomeskuna waa cellular organelle weeye, kuwaasoo responsible, mas-uul ka for protein synthesis, inay proteinta markaa sameeyaan. Halkaas aad wada ujeedaan waxa weye halkaas waa cytoplasmkii, nucleustii iyo ribosomkii aan hadda arkaynay. Golgi bodygii waa waxaa halkaa yaala, lysosome baa halkan yaala iyaguna, mitochondria waa qaar aan soo qaadanay aan hore idinku soo sheegay iyo kuwo kale oo meesha ku yaala sidaa wada arkaysaanba.
End lesson one. Lesson one halkaasuu nagu dhammaaday. Si aad ula socoto lessonkeena labaad ee ku xiga, subscribe-ta ha ilaawin, like-taaduna waa noo dhiirigelin.